Labada qof ee jannada jeceshahay oo saxaabiyiinta ka mid ahaa.
Miifimisana umaleehoy.
Waa sax, waa jiraan.
Laba saxaabi oo ay jannada jeceshahay.
Haye, soo noqo.
Dadka dhan adduunka jannaday jecel yihiin. Dadka maalintii Nebi Aadam ilaa maalinta ugu dambaysa, dadka dhan xataa gaalada "I will go to heaven" ay ku leeyihiin.
Munaafiqiintii Qur-aanka lagu sheegay inta ugu caansan noo sheeg, noo faa'iidey.
Munaafiq Qur'aan lagu sheegaa?
Waa jirtaa.
Soo qore, isag waa la soo qoraya.
Maya, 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 munaafiq Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Munaafaqaa jiro.
Aan ku soxa adiga offside gashaadi. Magac oo qof lama sheegin munaafiqa. Gaal iyo munaafaqna yuu iskaga kaa qarsoomin.
Shabalaala.
Maxamed Bashiir offside ay gelisay walaal.
Shabalaala degdegin.
Abilahab muxuu ahaa?
Maya, hadda
Abilahab gaal waay, munaafiq maaha.
Sheegaya.
Okay.
Laakiin su ya.
Abilahba. Walaalow, waxaan haddaadan milyan gaarin ma iska dhaaftid.
Hal midaan kuu sheegaa marka.
Su-aasha ka jawaab, aniga ima.
Su-aasha waa ka jawaaba walaala, degdegin. Ani milyan aa gaartid wax ma u duubo. Marmar YouTube-ka waxaa laga yaabaa afar afar beri, shan beri inaa ka maqanahay, waayo anoo taajiraa dhashi.
Waa mahaya.
Iweydii adne.
Qofka muslimka Wax waa qaldi karaa, ma fahmaysaa?
Hey, Shabalaala tuuro.
Waxaas ma ahan challenge.
Dhib male.
Ku soco. Aye.
Shabalaal ay adna soo tuure.
Waxaa sheegaysaa labada qof ee jannada jeceshahay oo saxaabiyiinta ka mid ahaa.
Miifimisana umaleehoy.
Waa sax, waa jiraan.
Laba saxaabi oo ay jannada jeceshahay.
Haye, soo noqo.
Dadka dhan adduunka jannaday jecel yihiin. Dadka maalintii Nebi Aadam ilaa maalinta ugu dambaysa, dadka dhan xataa gaalada "I will go to heaven" ay ku leeyihiin. Qof walba jannaduu jecel yahay jannada, laakiin laba qof ay jeceshahay.
Labada qof ee jeceshahay oo saxaabiyaasha kamid ah.
Laba saxaabiyaa jira jannada waa jeceshahay la dhahay.
Aniga shaaba waana aamusaa.
Bilaal iyo Camaar.
Yes.
Waa saxan yihiin.
Intaa warwareejinaysa Shiikha.
Adna soo tuur.
Ma wallahi ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Ah.
Ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Tiimkayga very active waaye.
May waa kaa fujiyeen.
Aniga Diin haddii loo mid waxaan ku weydiin karaa tiimkaaga dhan xataa iyo kuwan tiimka aniga daawanahay hadday imaadaan xataa ay ka jawaabi karin. Laakiin mar kale mar kale mar kale ku gaadgaada Ramadaanka u dhiganaa.
Badi markaas weydii. Maya, badi markaas weydii. Maxamed Bashiir hay adne.
Noo fasaxa.
Anna diinta le ku soconaa.
Mi adi mi cafinaysid.
May wallahi khayrka la kala faa'iidaysanaa, dhib male. Waa khayrka waa lagu degdegaa.
Hay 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 hay, ijaf waaya adna soo soco.
Munaafiqiintii Qur-aanka lagu sheegay inta ugu caansan noo sheeg, noo faa'iidey.
Munaafiq Qur'aan lagu sheegaa?
Waa jirtaa.
Soo qore, isag waa la soo qoraya.
Maya, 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 munaafiq Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Munaafaqaa jiro.
Aan ku soxa adiga offside gashaadi. Magac oo qof lama sheegin munaafiqa. Gaal iyo munaafaqna yuu iskaga kaa qarsoomin.
Shabalaala.
Maxamed Bashiir offside ay gelisay walaal.
Shabalaala degdegin.
Shabalaala degdegin, geeska istaag. Wuu saxan yahay qurux ku dhigle.
Maya, dee khalada diinta su'aal khalada lama keeni karo.
Waa jiraa.
Fircoon ayaa la soo qorayaa iyo Abujahl ayaa la soo qorayaa.
Wax badan
Abujahl munaafiq maaha, gaal waaye.
Maya, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool allah munaafiq waay.
Bin Salool Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Astaghfirullah.
Ha degdegin Shabalaala.
Dhibka jira waxaa waa challenge kugu jira diintii aa challenge kaa gale Cabdullahi bin Salam.
Maya, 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 dhiiq fiiri, dhiiqaha igelin su-aasha.
Bas Anyway, muhiimadda taa waaye, ma kusii fogaanayno.
Kabood aniga waa kuu sheegay niyow.
Waa kaa.
Yaa saxan? Shabalaalaa saxan, Shabalaal adaa saxanaa lagu dhooyaa.
Magaciisa laguma sheegin Qur-aanka. Qur-aanka ku tartiib yaa waa iska soo subcisamaya Qur-aanka tafsiir ma dhegeysan. Subax lee ka soo dhamaysto waa soo baxday.
Maya, sug. Aruush, adee wadaadaahe, yaa saxan labadooda?
Shabalaalaa saxan.
Cabdullaahi bin Saluul Qur-aanka laguma sheegin.
Aniga na tus haddii lagu sheegay adig.
Laguma sheegin magaciisa, waa laga hadlay le, isagaa laga hadlay.
Magaciisa Qur-aanka laguma sheegin.
May May.
Mayaa la raadiyo.
Shabalaalaas.
Muhiimadda in la raadiyo waa.
Quraan ku dhigle waa qiyaanta.
Ma xaqiiq.
Laakiin waa xadiis, waa sax, ma garatay? Qur-aanka laguma sheegin, xadiis waa oo looga hadlay.
Male shiiqi ugu weynaa.
Qur-aanka lagu dhahay mise diinta u dhahay? Anaga ninkaa naftirkiisa aanu ku degdegine. Maxamed Bashiir, diinta lagu sheegay muu dhahay mise Qur-aanka lagu sheegay uu dhahay?
Wallahi furdaaminaya wallahi.
Qur-aanka ku dhahay. Kaambida hore asaa la jira aniga kaambida.
Su'aashaada igu khafiifsaneed maha.
Anaaba fiima fi ahba kaambida hore ku dhigle, kaambida dambe Shabalaala.
Maaha.
Male wallahi.
Shiiqiyaa aniga shakiga geliyeybo diintii meel kale yaalo. War Qur-aankaa saddex jeer lagu weydiiyey shiiqoo see camal yahay.
Sheekha waxaa la rabaa aniga inuu tufaar rabo oo soo baxo.
Sayid bin Xaaris bas waay wax saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay.
May ani waxaa day Iimaankoodan baroobeynaya.
Hadda Qur-aanka saddex jeeraa maqlay Qur-aanka
Iyo fahamkoodan baroobeynaya. Aniga waa ka aamusay, ma arkino. Shabalaala waa qaldan tahay xataa ma dhigin.
May maxaa fahantaa bilowgeyn anaa toos igu socotay.
Waxbaan fiirinaya.
Okay, Abilahab muxuu ahaa?
May hadda iyo gaal kala sheegaya.
Abilahab gaal waay, munaafiq maaha.
Okay.
Laakiin su ya.
Abilahaba.
Abiilahab nabiga calayhi salatu wasalaam adeerkiisa waa gaalnimo ku dhintay, suuratultabadaa kusoo degtay. Munaafiq maaha.
Ya.
Waa lagu sheegay, laakiin munaafiq maaha, waa gaal oo nabiga adeerkiisa laxmi ah, sal Allahu alayhi wasallam.
Cabdullahi bin Salool Qur-aanka hal meel uguma jir miya?
Idaa jaaka almunaafiqiina ka hadashay Cabdullaahi bin Salool iyo meelo kaloo badanaa looga hadlay, laakiin magaciisa lama sheegin.
Ninkan hadda ugu baxay.
Ah, laakiin waa isku mid haddii laga hadlay, Qur-aanka waa ku jiraa munaafiqun ah ninka.
Labadiin qofaa la fooraa.
Maya, taasaa muhiim eh.
Taaganta murnaa rabtaaye.
Wallahi Shabalaal, waqti kuma hayo saaxiib, adaa jecel waxaas.
Adaa waqti ku helin.
Aniga sida saxda waxbaan raadinayaa oo micnaha inaan barta rabaa, muran iyo maskaxdayda waxaas ma ku jiraan.
Meeshaan dugsi miya marka? Meeshaan dugsi miya? Dugsi ma aadid.
Qofka muslimka ah hadduu cilmi ku dheer yahay, waa sunno inaad weydiisid oo ka faa'iidaysid.
Waxba nama weydiin, waa nala murmoosaa, waxaad aqoonaa nagula murmoosaa.
May.
Maxaa la weydiisay?
Laakiin meel walba qeyrka la isku weydii karaa.
May, mada waxba maanala weydiin, waa nala murmaysa.
May, adaa u qaatay. Adiga hadda caadi maa isla tahay adiga?
Ay fiiri, wuxuu ku dhiig waa qosleeye, wuxuu ku dhiigle.
May, carare gaal, soo laabo, soo laabo o.
Ee waa ii tashateene.
May.
Ma wallahi waxaan ku qoslaya makasay.
70 feere ridii qorax ku dhigi le, laba rida waa daala baxaa. Samsaa kacee, dagaalka socdaa, samsa kacee. Bokiska waa kaas.
Maxaa u dheelaysiin? Waa babadinee.
Last minute.
Ah, ah, aniga yaa layga badinaya ceb.
Anaa waxaa adduunka foolxumadan ka waran saaxiibyaalow, 142 iyo 24 maxaa had wax leegu foori ka waran.
Anaa ugu badan sugu marka. Maxamed Bashir ay maqashaa maho?
Balaal loo soo bilaabay ha.
Shabalaale ma laga hadlayo amba miya.
Soo tur, soo tur.
Su-aasha dhegeyso.
Haye.
Waxaad sheegaysaa.
May, topic diinta aan iska dhaafnaya, laakiin ya qaladaad badanaa galnaya.
Maya, ma ku weydiinaayaba, doonta hore ma ku weydiinaayo. I dhegeysee.
Haye, soo tur.
Waxaad sheegaysaa wallahi bilaa Shabalaal, caafimaadkaaga maasha Allah.
Thank you.
Ah. Adiga aniga waa naga qosol siisaa, adiga personal shakhsiyadaada aniga iga qosol siisaa markaa muuqaalkaaga arko ama commentiga ka bixa, like-tan mala dhaafibo.
Thank you.
Shabalaala asaga markuu codkiisa caadiga uu meel soo geliyo oo asaga cod dheer uu wax kusoo duubo iyo markay dadka isticmaalaan ee jarjaraan ee edit gareeyaan, dhalinyarada wax edit gareys ee edit gareeyaan, goormaa moo ku qososhaa ama ma ku qosashid?
Wallaahi anigii Shabalaala ma ku qosli ma dhihi.
Marada soo dhahay maaragta, saan soo marada markuu soo dhahay ee dadka soo qaataan.
Ani Shabalaala laba mar len ku qoslaa, maka ma fahanti, laba mar bes.
Hay.
Habeenkii Liverpool badis koos waxaa ogahay Man City oo taageera mugta, markuu falanqeynaya indhihiisa iyo wejigiisa fiiriya, marka habeenkaas qosol aada u qoslaa.
Waa last game ya, last game.
Yaa.
Okay.
Waxaa kaloo ku qoslaa habeenkii Manchester la garaaco.
Saa markuu dhahay ma arkin, saa markuu dhahay ma ku qosashid?
Ha, habeenkuu Manchester la garaaco Markaasna waa ku qoslaa aniga.
Okay.
Editing gabal gabal waay, waa lasoo dhexgeliyaa leh.
Miisaanka culus marka iyo marada yaa waryuu kaa tegin, waryuu kaa tegin, muku qosashid.
Aniga shakhsiyadiisa ku qoslaa editingka may.
Xariif waa, xariif waa.
Aruush waxaas ciyaaraha waay, ani dadkaa kale
Maya, aniga Aruush IQ-giisa maasha Allah, Ilaahay kuu deysto adeer, waa kuu duceeyey.
Maasha Allah, amiin. Ay ku socon.
Koos ani isboortiga aad u xiiseeya no.
Adiga su-aashaas way dhamaatay, su-aalan kuu hayaa.
Soo tur.
Facaa milyan milyan ay gaareen.
Hay.
YouTube-kana waa surantaa tiir camal.
Hay.
Walaalow, waxaan haddaadan milyan gaarin ma iska dhaaftid?
Hal midaan kuu sheegaa marka.
Su-aasha ka jawaab, aniga ima
Su-aasha waa ka jawaaba walaala, degdegay.
Soco.
Ani milyan aa gaartid wax ma u duubo. Marmar YouTube-ka waxaa laga yaabaa afar afar beri, shan beri inaa ka maqanahay, waayo anoo taajiraa dhashi.
Waa mahadsan.
Familigayga dhan taajiriin waaye.
Thank you, dadka
YouTube waxaa u duubaa bes entertainment inaa ku baashaalo.
Dadka muslimka ah.
Hadda intaa haystaa ba aamini la'ahaybo intaa haysta.
Aad waa mahadsantahay, laakiin familkan
Janaalkiin lisma xushmeynaa yaa taajira.
Haddaan basalku soo koray hataa waa aaminsan aniga.
Lacag iyo waxaas dhan iska dhaaf.
Taajir balaala, taajirnimada saa ku ogeed waa laga bedel walaalka.
Ma wallahi fiir hadda 21 jir aan ahay.
Okay, sorry,
Qalbiga waay.
Muuqaal ahaantaydan 40 jiraan waa kahay.
Qofka qalbiga
Lix
Lix wax noo buuxiye.
Qalbigaa taajirkaa maa bilaabatay?
Saasaa bilaabataa.
Ee yaa qalbigaa gacan geliyo kusoo faagay qurux ku dhiigle, annaga adina ujeeda ujeedna.
Lix baa, lix baa, lix baa. Waa last game.
Miss Chocolate, wallahi caawa bilow ilaa dhammaad ila joogto wallahi.
Hay Shabalaal, soo tur.
I give you
Aniga su-aasha.
Ah.
Challenge bas fogeeya.
Haye.
Ya, Ingiriiskana kulama aadi kariye, maxaa sameeya?
Meeshaa rabta ila aad, ani weji maleeyahay.
Last game, guys. Noocdaya.
Miyo su'aal isiiya ninkan uu cariir ku galaayo. Idinkaba hoosaa fiirinaysaan haddaay markii diinta wax isiiya.
I added you back, Abaya. Miss Chocolate. I added you back. Wallahi. You deserve it.
I added you back too, Mrs. Chocolate.
Kula daarasho.
Balaal ii deysa ama aan kuu deysta, ani walaalkayga tahay. Ciriir muku gelinaa.
Cariish fadhiga le ka rabaa wallahi waxa ma.
Ma ii deysa ama aan kuu deysto?
Ma wallahi fankan ani kaftankaygaa saaso.
Ninka su'aal weydiisa.
Ninkaan su'aal u keeno qurxu ku dhigile.
Laa, Igli wuxuu egaa nin micnaha iskuul bulisi lagu dilay oo Arsenal ahaa jiray.
Baasbuur ma u tagaa, u tagaa.
Nin waa hore tiirka la geeyey.
Nin qurxu ku dhigile yarkii gabadha gubo waa isku egtiin, maxaa waaye?
Madaxa ku qabsamin taas. Kabood, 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 kabood. Kabood.
Miisaanka culus.
Soo laaba, soo laaba, taas joog maaha yaa walaal. Naga dhaaf.
Warkii kaa tegin, warkii kaa tegin.
Ee maya, meelaha ku arag sawirkiisa.
Wax lagu kaftama maaha saaxiib. Waa dhacdo.
Ninka dambiilaha sheegoya ani.
Maya, habaas iska ilow adiga, waxaas kaftan maaha. Dad baa gabadhoodii la gubay oo
Laakiin ana waxaan la yaabay.
Maya, adaa meeshaas
Laakiin ana waxaan la yaabay.
Maya, hadda saasay u fahmayaan dadkaanay ka baxday.
Tartiib adi le u fahmooyo waxa dad
Bas Shabalaal, Shabalaal meesha ku xir walaalka, naga daayo marka.
Is adkeynta ma fiicna moogtahay.
Waraa, laakiin waraa aamusnaanta wax yar xigmadaa ku jirtay.
Marka wax kuu sheego
Adinkaa isdagaala hadda ka waran. Maanta dhan anay garaacaysay.
Waa la saxayay su-aashaada ku jawaab.
Bas waa hadda kadib waa shaarkan ku toosisana aamusnaanta markii la garaacay.
Afka day. Hadda maxaa ku qosli? Ninkan waa iga yaab yani.
Su'aal waa keeni waayeen dadkaani.
Shabalaala, Shabalaala, ninkaa wax makuu quuro marka waan ii karbaasho waa isku camiraa, taadana waa attack waay, deeda weerar waay.